Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa si faahfaahsan uga hadlay shaqaaqo habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo.
Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawshu. Markii u horreysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan, dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto.
Ayaa qaybtu sheegay shalayto ciidamadu waxay qaqabteen niman cabtooy ah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida. Nimankaa haddii la qabtayna, niman arrintaa daba jooga oo iyaguna cabtooy ah ayaa xalay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliiska. Markay soo weerareenna dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna wax garab siiya oo wax magarata oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen oo garab siiyey, laakiin dadka haddeer magaalada xaaladeeda dhaawaca iyo dhimasho ma jirto. Dhaawacana waa dad shiciba oo dhowr qof ah iyo intaa booliiska ah ayaa wax gaareen. Xaaladda kale oo guud magaalada haddeer waa fiican tahay, 100% wey. Arrintaasuna waxay dhammaatay isla xalay ayay soo afkooday.
Warbixintii xaaladda gobolka iyo nabadgelyadooda iyagaa sheegay. Magaaladu waa nabadgelyo, waana lagu nabad qabaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Ceergaabo, nabadda reer Ceergaabo dad baa ka soo shaqeeyey, waa lagu soo caanamaalay, nabad baa lagu wada joogay. Waxaanu leenahay nabadda magaalada Ceerigaabo aynu ilaashanno, gacmahana aynu isku qabsanno. Dadka cabtooyga iyo sakhraamiintana iyo wixii nabadda inaga xumaynayana aynu meel uga soo wada jeensano.
Ciidamada booliiska iyo saraakiil militari ay ka howlgaleen oo qayb ka mida ay soo qabqabteen ayay daba joogeen si magaaladu fawdo ugu noqoto oo nidaamkooda khamrigu u hirgalo ayay doonayeen. Waxaana kala qayb galay dad si khaldan wax loogu sheegay oo laga dhaadhiciyey nidaam khaldan oo aan debad ka imane dadkii magaalada ah. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow inaan nabadgelyada haddeerna magaaladu waa caadi, wax dhibaatay kama jiraan, waa kala degan tahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, haddii aad taageertaan khamriyayaal waxaad la noqonaysaan lamac.
Magaalada degmada Ceerigaabo oo shaqaaqa yar xalay ka dhacday waxay xalay ku soo hooyatay kuna waabarisatay nabadgelyo. Intii dhacday sidaa la sheegay, gaar ahaan dadka mukhaadaraad ka shaqeeya iyo ciidanka boolisku ayaa iska horimaad weyni ka dhex dhacay. Khasaaraha dhacay waa 10 qof oo dhaawaca oo isugu jira dhinaca ciidanka booliska iyo dad shacaba iyo dhinacii kale ee ishorimaadka qayb ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska ee gobolka Sanaag oo si wanaagsan arrintaa uga howlgalay, isagoo u turaya shacabkiisana, nabadgelyadana gacanta ku dhigay oo amnigiina sugay.
Kulankeygu wuxuu ahaa xog waran aanu iska xaalad wareysanaynay waxyaabihii dhacay wiigii u dambeeyey, khaasatan xalay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo, taasoo sida uu ka warbixiyey taliya qaybeedku khasaaraha ka dhashay iyo Cidda mashaqadaa bilowday baa ahayd cid, maxaanku idhaahdaa, doonaysa inay khalkhalgeliso nabadgelyada, cadowna ku ah wada noolaanshaha bulshada, kana soo horjeeda nabdoonaanta magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonayay inay dadka u kala raraan warar been abuura iyo dhiilooyin iyo brobagandooyin abaabul dagaal, ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walbo loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuun mar labaad ku celinayaa inaanay jirin xaaladda miidiyaha ka baxaysay ama xaaladda miidiya taallaa waa la yaab. Ceerigaabadu waa Ceerigaabadan aanu joogno, taa laga sheekaynaya maaha, been abuurka laga sheegaya maaha. Xalay israsaaseyn ka dhex dhacday nimanka cabtooga iyo ciidanka booliiska unbuu ahaa jawigu, kiibaa lagu waabaraystay. Inta badanna ciidanka booliisku waxay caabiyeen, maxaanku irahdaa, shuftooyinkaa isku dayayay inay khalkhalka abuuraan. Intaasi waa dhacdada guud. Markaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa dadka reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, in badanna waan ku celceliyay, waa gobol ka duwan gobolada kale. Waa gobol ay ku nool yihiin beelo kala duwan oo waaweyn oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ka midi. Waxa keliya ee dhaqdaa ee hayn kartaa ee ay ku wada noolaan karaan ee isku hayn kartaa waa nabadgelyo. Wada jooga degmada Ceerigaabo waxa bays u ah nabadgelyada. La wada joogi maayo, la isu iman maayo, la wada tukan maayo hadday nabadgelyo darra dhacdo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.